بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، وبعد. Waa mahadsantihiin Kalsan TV oo mar kasta runtii xiriir nala leh, aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Shirka annaga jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay oo uu ku saabsan yahay waxa waaye shirkii kusoo gabagaboobay shalay magaalada Samareeb. Magac aad iyo aad u fiican weeye. Ugu horreyn inaan waxaan rabnaa magacaas aan bogaadino. Madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad buu u mahadsan yahay, sharaf iyo karaam uu leeyahay, iyo dhammaan shacabka reer Galmudug oo runtii saddexdii shir oo lasoo dhaafayba si wanaagsan u martigeliyay dadka Soomaaliyeed. Runtii waa bogaadinaynaa. Sidoo kale magaca uu bixiyey oo Samareeb ah waa bogaadinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu aqbalo oo dadweynaha Soomaaliyeed uu u announce gareeyo inuu magacaas maanta wax ka bilowdo loo isticmaalo magaaladaas, ayaduna aad baan u bogaadinaynaa. Waa sax, magaca waqtigeeda kusoo beegmay, samuu reebay. Marka looma baahna magaca cii hore, looma baahna, kaasaan isticmaalanaa wixii maanta ka bilowda haddii Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqorna waxaan leeyahay, waxaad tahay namuudaj iyo runtii example baad u tahay leadershipka Soomaaliya hadda ka taliyo yaad u tahay, sida wanaagsan oo aad Galmudug meeshay joogtay oga soo qaaday iyo meesha maanta aad keentay. Waxaa la dhihi karaa runtii waxay calaamad u tahay qofkaa tahay, inaad tahay qof nin wanaagsan, leadership leh, dadkiisana wadan karo, dadka kaloo Soomaaliyeed oo halka dad isku ahna bogaadin karo. Taas intaas waaye. Qodobadii shir ka soo baxay marka loo fiiriyo si guud, haddaan nahay Isbedel Doonka Jubbaland, anoo ku hadlaya afkooda, waan bogaadinaynaa shirka asaga ah iyo wixii ka soo baxayba, qodobadii ka soo baxay oo runtii mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasadda 4 sano soo socoto hagayay noocay u dhacayso. Aad baan u bogaadinaynaa, waayo waa dhexdhexaad. Haddii mar meeshii qof iyo codkahana la diiday, 51-diina laga tegay, in la isugu yimaado meel dhexe waa sida saxda ah oo shay lagu cabiri karo. Marka waa bogaadinaynaa qodobka asaga. Waxaan leenahay waa shir runtii mustaqbal fiican leh. Tanaasulka uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa runtii waa bogaadinaynaa iyadana. Waa odaynimo, waa mas-uuliyad in runtii intaasoo jeer hadda shir la qabanqaabiyey xoogaa carqalatayn laga dareemo, ugu dambeyntii uu sida ay dadku u badan yihiin uu aqbalo. Waa bogaadinaynaa iyadana. Waxaan rabnaa inaan fariin u farno labada maamul goboleed oo ka hor yimid shirka. Ugu horeyn uu u horeeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, runtii Siciid Deni. Waxaan leenahay, Siciid Deni, maamul goboleed culays badan oo runtii guun ah oo Soomaaliya waqti dheer ka soo jiray ayuu hoggaankiisa hayaa. Runtii hoggaanka intaa leeg markaad haysana, waxaa loo baahan yahay inaad garan karto miisaanka aad ku fadhido intuu dhan yahay. Aad baan runtii anigu ma jeclaysan oo ma aana jeclaysan markii Siciid Deni maamulkiisa uu inta badan jiidanaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe runtii waxaan dhihi karaa waa failure leadership. Axmed Madoobe magacaasuu leeyahay, waayo meel aad 9 sano xukumaysay inay maanta saas u ekaato waxay muujinaysaa qofkaa tahay. Calaamad waxaa ku ah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynahaasa calaamad ku ah. Marka waa leadership failure ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Reer Jubbalandna wuxuu ka dhigay failure state oo aan macno lahayn buu ka dhigay. In marka statekaas aad ku xirato oo aad tiraahdo waxay qabaan baan la qabaa, runtii madaxweyne Siciid Deni waxaan leeyahay qodobkaas sax ma ahayn, kana soo noqo. Waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo oo aan ku idhaahdo si walaalnimo ah, saaxiibtinimo ah, ehelnimo ah, inaan ku idhaahdo shirka Samareeb ka soo baxay waa shir Soomaaliyeed oo Soomaali ay wada bogaadisay. Waxba waraaq ka qorin, haddaad ka qortayna ka laabo. Taageer shirka oo bogaadi oo ummadda Soomaaliyeed. Ma ogtahay, waxaa lagu cabira waa public opinionka. Haddii shacabka siduu u badan yahay aad ka hor timaado oo dhowr qof oo kugu xeeran aad dareenkooda qaadato, leadershipkaadu waa lumaya, waa lumaya. Marka waxaan kugu boorinaynaa, saaxiib madaxweyne, shirka bogaadi, taageer wixii ay isla gaareen.
Intaasoo leadership ah, saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii dalka, go'aankay qaateen ha ka hor imaanin. Waxaa laga yaabaa in taariikh baa kala haraysa, Britain isqoraysaa, way isqoraysaa, Britain iska sheekaynaysaa taariikhdu. Marka runtii waxaa unfortunate ah intaasoo leadership oo saaxiibada ah oo deegaamo intaa la eg matalayo inaad hadda ka leexato, diido Axmed Madoobe oo Kismaayo hayn la, Kismaayo hayn la yahay, meel kale uu caawa haya ma jirto. Waadna ogta adigana, qof walbana waa ogyahay. Inaad marka Axmed Madoobe aad mashquul ku noqotid oo aad warqad ku wada qornaataan, unfortunately runtii ma filaynin aniga inaad booskaas aad istaagaysid. Laakiin mar kastaba waxaan ku leeyahay shirkana bogaadi, shacabka Soomaaliyeed meel u badan yahay raac, hana ku mashquulin. Haddaad soo jiidi weyday Axmed Madoobe inaad systemka kusoo darto oo dhahdo warniga waa aan ka wada shaqayno, haddaba waxaad haystaa waa ku meel gaare, hadduu kaa diiday inuu adiga ku qaato oo awooddaadii iyo awooddii Puntland oo dhan uu qaado, waa runtii waa ka xumahay. Mana filaynin meeshaas mas-uuliyiinta reer Puntland ay positionkaas istaagayaan. Runtii ani ma filaynin. Waxaana leeyahay laga soo noqdo meesha ayada ah. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland sida ay jecel yihiin oo ah in ummadda Soomaaliyeed laguna xirnaado, lagana gu'in, lana wixii saxda ahna la raaco oo ay caanka ku ahaayeen ku hogaami. Runtii intaas waxaan rabaa halkaas inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob kale oo muhiim ah, maadaama Jubbaland ay iska noqotay runtii failure state uu ka dhigay Axmed Madoobe, muddo dheerna aysaan iska ahayd, 9-ka sana ay hadda marayso, oo ogtihiin say u taallo, doorasho iska boob ah markastaba iska dhacdo. Annaga dadka ugu dhow baa nahay haddaan nahay deegaanka iyo haddaan nahay qaraabanimoba. War Axmedow, saan dadka ma qabatee? Waxa statekan Soomaali baa degan. Sida ugu fiican waxaa weeye wax la wada leeyahay inaad mise keento, si sharci ahna loo wada maamulo. Laakiin inaad adiga aad noqoto qofka qoranaya sharciga, qofka fulinaya sharciga, qofka ku dhaqmaya sharciga hadaad noqoto, mushkilad waaye. 9 sana kusoo jirtay, xaqiiqatan waa ku failgarowday. Chance-ka lagu siiyey annagu ma aanan qabin in lagu siiyo 2 sana in lagu siiyo ma aanan qabin. Sharciga aad ku qaadatay sax ma aha, waan ka hadalnay in fara badan. Doorasho haddaad qaban weyday oo aad ku failgarowday, inaad ummadda ka hor leexato oo dadkan tashadaan waa kugu boorinaynaa. Weli waxaan kula daba taaganahay, fadlan ummaddan xabow aad ka qaban weyday, waad og tahay qofkaa tahay. Ceebna ma aha qofku inuu hadda failgaroobo yidhaahdo aniga waa iga intaas iga dhantahay in la yidhaahdo ceeb ma aha, leadershipkay ka mid tahay. Marka weli waxaan kula daba taaganahay waa naseexo, arrinta iyada ah ka soo laabo. Systemka Jubbalandna wuu burburay hadda, dadka ha israacinin. Marka tartiib dadka u bannee, adigana ku fiican tahay, dadka iyo dalkana u wanaagsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku daro qodob ugu dambeyn oo ah reer Jubbaland markuu systemkoodii saa noqday, dee waxay ku qasbayin inay tashadaan. Kadib shir baa jiray uu runtii iclaaniyey oo uu ku dhawaaqay odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Runtii waa bogaadinay shirka ayada ah, waa soo dhoweynay, waana chance-ka keliya oo aan leenahay dadka reer Jubbaland way ku tashan karaan. Waa la aqbalay shirkaas, si public aha loo soo wada dhoweeyey in lagu tashado oo shirkaas uu Garbaharey ka dhaco. Shirkaas waa muhiim in cid kasta oo reer Jubbaland ay taageerto, kasoo qayb gasho, maamulka gobolka hadda ka jirana inay taageeraan, lana shaqeeyaan, ergadoodana usoo dirsadaan shirka asaga ah. Waayo ummaddu hadday mar isku fahmi weydo system meel ka shaqaynaya, wixii kaloo isku fahmi karto oo system iyo nidaam ah ay la imaanayaan. Haddii marka Kismaayo Axmed Madoobe uu xirtay oo uu yidhi aniga ma layguma imaan karo, inaad ummaddu meesha kale aadi karaan ay aadaan oo ay tashadaan way ku khasban yihiin. Maamulka ka jira gobolka Gedo waxaan leeyahay idinkana dadaala. Dadkan degan gobolka Soomaaliyeed hal dad waaye oo Soomaali ah. In marka la isu soo jiijiido oo wixii khilaafaad oo jira laga dhex saaro, mar kastana waa inaan lala noolaanin nidaam darrada, lalama noolaada nidaam darrada. Nidaam darrada hadda anaga systemka Soomaalida guunka la noqotay waxaa weeye laba shay waaye. Labadaa shay in mar kasta laga taxadaro waaye. Muxuu yahay? Kow, in runtii aad mooddo inuu jiro dadku inaysan nidaamba raacinba oo si fawda ay u shaqaystaan, iyo boobka hantida oo dad shacab ah canshuur laga qaaday iskuul in loogu dhiso, caafimaad loogu dhiso, waddo loogu hagaajiyo, In canshuurtii la boobo, jeebka lagu gurto, dhaqan Soomaali la nooshahay buu iska noqday, oo aad moodo inuu iska noqday wax political cultural ah inay iska noqdeen, oo qofka markuu siyaasiga ahba uu soo fuulo stageka uu wax ka maamulayaba inuu si fowdaa u shaqeeyo oo maamul kala saaran uusan jirin, hantida shacabka laga qaadana uu si personal u isticmaalo. Wax cultural ahayn noo noqdeen oo political culture ah. Waxaas waxaa rabaa in laga guuro oo laga guuro nidaamka hadda ka jiro gobolka Gedo iyo dhammaan Soomaaliya dhan. Waxaan leeyahay siyaasadda degmo kasta iyo ciidamada iyo nidaamkooda kala saara. Markas waa inay kala saaran yihiin. Wixii civilian civilian u daaya, wixii security security ha loo daayo, kadibna hala wada shaqeeyo. Magaalooyinka waxaa laga rabaa inay miisaaniyad leeyihiin. Magaalo kasta shaqaalaa kuu joogo, dad baa kuu shaqaynayo. Waa inaad shaqaalaha garanayso muxuu u baahan yahay mushaar ah, kadibna aad dhahdo maxaa kuu soo baxo canshuura. Waa inaad labadaa iscunsiisaa lagaa rabaa. Wixii kuu soo harna meel dhigto, kadibna wixii kuu soo haray aad ummadda uga faa'iidayso oo dhahdo maxaa iskuul u baahan yihiin, maxay caafimaad u baahan yihiin, maxay jid u baahan yihiin, maxaan xoolahoodii ku daryeelaa. Nidaamka dowladnimada lagu sheegaya intaasoo laga shaqaysiiya waayo. Laakiin haddii kii ciidanka ahaayoo ciidanka mas'uulka ahaa iyo kii degmada joogay ay isku qabsadaan 10-ka doolaroo laga qaaday qofka miskiinka laga qaaday la isku qabsado, oo qofkii miskiinka jid uu maro uu waayo, oo waddadii la maraba miino ka kacdo, oo habeenkii xabada la isku dhufto, oo dadkii qarax lagu dhex wado, dee maxaa laga shaqaynayaa? Marka waxaa laga shaqaynaya waa uun fowdadii aan ku jirnay 30 sano baa haddana dib u bilaabaynaa. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ayagana in dadka si nidaamsan loo maamulo, nidaam siyaasadeed oo muuqda loola yimaado oo transparency ah. Muxuu yahay shilinkaad ka qaaday? Meel ugu shub public ah. Waxaad ugu qabateen ayaga u muuji. Waxaasaan idinka qaaday bilhebel, waxaana waxaan ku shubay accountkaas, intaasaan ku qabtay shaqa idinku qabtay, intaana waa iin soo hartay. Every month waa inaad dadka siisaa feedback oo dhahdaa waxaasaan idiin qabtay, waxaana waa iin soo hareen. Haddaadan dhihi karin, dadka ha maamurin, adna ha islu goyn. Dee mogtay qiyaamaa kaa dambeeya iyo su'aalo badan. Shilinkaad qaadda meelaad ka keentay iyo meelaad ku bixisay waa lagu weydiinaya. Haddaadan wixii qaban karin marka waxaan ma qaban kara dheh, kadibna naftaada maamul. Haddii kale ummadda nidaamkeeda iyo hantideeda ha kaa nabadgalaan. Intaasaan rabaa inaan ummaddiina u soo jeediyo. Overall waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado shirkii ka dhacay Samareeb oo magacaas loo bixiyeyna waa taageeraynaa. Qodobadii ka soo baxay dhaqangelin fiican bay leeyihiin. Labada maamul, especially Madaxweyne Siciid Deni iyo Puntland, waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb, inay taageeraan shirka iyo qodobadii ka soo baxay. Axmed Madoobe waxaan leenahay runtii waa filgarowday. Dadka Soomaaliyeedna dee hadda waxaad u qaban karta oo ma garanaysid, waxay kaa sugayaana maba jiraan. Marka just waxaan ku leenahay adigana iska naso, ummadaana ha tashato. Reegadana waxaan leenahay isu diyaariya inaad shirkaas martigelisaan. Marti karaamo leh, sharaf loo Soomaaliyeed baa in soo socota. Martigelin baa linka rabaa, nidaam wanaagsan iyo marxabayn baa linka rabaa, iyo inaad idinkuna kasoo qayb gashaan, erga maamul, erga dhaqanna usoo dirsataan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.